Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kalena kusoo dhawaada barnaamijkii Xog Waran oon aalaaba idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaan geyiga Soomaalida. Falanqaytoodana aanu idinku qaadaa dhigno hadba midka ugu xasaasisan ama ugu cusub ee headline-ka baraha bulshada saaran ama weebka caalamku qaadaa dhigan. Waxaana ila falanqaynaya weriye Xasan Dheere. Mudane Xasan, kusoo dhawo barnaamijka Xog Waran.
Mudan, aad baan u dhawaa.
Waxaan rabnaa inaan falanqayno ama aynu dadka u bayaamino una soo bandhigno ciidamo la sheegayo inay ka goosteen Somaliland una goosteen dhanka iyo jabhadda SSC Sool Sanaag Cayn. Maxaa ka jira?
Mudane, sida ay qorahayaan jariiradaha Soomaalida iyo Facebookleyda iyo dadka inta badan arrimaha Soomaalida ka faalloodo, ciidamo tiradoodu aada u badan tahay oo ka soo jeedo Somaliland ayaa u goostay dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ku sugan yihiin jamhado ka soo horjeedo xukuumadda Somaliland.
Somaliland, Haye.
Ilaa muddo dheera dagaal kula jiray halkaasi.
Haye.
Marka ciidamadaasi aad baa loo badin hayaa inay halkaa tageen, weliba warbaahintii la hadleen. Marka ciidamadaasi xogtoodu inahaas weeye.
Tiro ahaan intay dhan yihiin baa la qiyaasayaa?
Kolley waa iska hawl ciidan. Waxaa imaan karto buunbuunin iyo kabadin. Waxaana jiri karta xaqiiqo dhab ahoo ciidanku inay fara badan yihiina. Tirada rasmiga lama hayo, laakiin waxa la xaqiijin hayo waxaa weeye xidhiidho kala duwan oo aan la samaynay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka shacabka aba in ciidamadaasi ay goosteen, jamhadda SSC na ay ku biireen, kana baxeen ciidankii Somaliland ee qaranka.
Saldhigga ay ka goosteen ma la tibaaxayaa cayin?
Arrimahaasi xilli aan u kurgallay, waxaa la sheegaa meeshay hadda ku sugan yihiin inay tahay Cayn, laakiin in ay meelo kala duwan ay ka kala duwan isha ka kala yimaadeen oo ciidanka ciidan is aruursan hayay Uu ahaa.
ka kala yimid uu ahaa.
Waxay noqon karaan dee ciidan si beeleed isu aruursaday laftigooda noqon karaan oo ciidamada kala duwan ee Somaliland ka soo baxay sida booliska iyo Militariga.
U abaabul. militariga.
Inkastoo wararka qaar ay sheegahayaanba in ciidankan ciidan halka Cayn dhulkan isha deegaanadan Cayn fadhiyey ay ahaayeen oo halkaa difaac kaga jiray Somaliland halkay geysay inay ku ogaayeen, laakiin inay halkaa ka baxsadeen oo Halkaa ku biireen, haa.
ay jabhadda u galeen. Fadhiisinada jabhaddu ma magaala mise waa duurka?
Kolley jamhadii magaalo isma yaqaanaan. Jamhadi shaqadeedu waa inay hawdka wareegto, duurka ku jirto. Marka dee deegaano magaalooyin iyo meelo tulooyin ah oo ay haystaan Way jiri karaan, wayna jiraanba.
way jiri karaan.
Si guud way jiraan. Meelo ay qabsadaan oo laga saaraan laga saarna way jiraan. Meelo ay dib u qabsadeen oo si ay u qabsadeen aan laga saarin ma jiro. Hadda deegaanadan hadda Cayn oo kale, inta badan tuulooyinka iyaga gacanta ku haya.
iyaga haysta, Jabhaddan SSC yaa maalgeliya? In badan bay jirtaa, magaceedu waa mar hore la aas-aasay, marka yaa maalgeliya?
Sidaad og tahayba Soomaaliya waxay burburtay muddo hadda waqti laga joogo. Dadkiina waxay u kala qaybsadeen maamul goboleedyo salka ku haya qabaa'ilo. Taana waxay dhaxal siisay in qolo walba meel degneyd ay si gooni ay isu aruursato.
Aad iyo aad.
Intaa beddelkeeda Somaliland waxay u taagnayd in ay tahay dal ka go'ay kana madax bannaan guud ahaan dalkii la odhan jiray Soomaaliya.
Haye.
Ayna leeyihiinba waxaan qaadanay xorriyadda 60kii, annagaa fuduul ugu biiray Xamar.
Annagaaba ka horreynay.
Marka maadaama oo arrintaa ay jirto, dadka deegaankaa deganna aysan marnaba aqbalin ka mid ahaanshaha Somaliland, jabhaduhu way aas-aasmi oo xaggaas dee dadku si qabaa'il ah jabhaduhu u aas-aasmi.
iyaga asaas Haye.
Qodobka labaad ee muhiimka ayagana waxaa weeye, Somaliland waxay xuduud la leedahay Puntland.
Haye.
Puntland iyo Somalilandna waa dab iyo baasiin.
Aad iyo aad.
Aadna way iskaga soo horjeedaan. Labada dhinacna waxay sheeganayaan qolo walba inay qolada kale dhul ka haysato.
Haye.
Marka iyaguna way ka mid noqon karaan qolada aas-aasay oo Puntland way maalgelin kartaa oo way qalabayn kartaa.
Haye. Haye.
Qodobka kale meesha yaalla waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya laftigeedu ay barnaamijkan lugta ku leedahay.
Haye.
Waxaa kaloo iyadana dhici kartaba dadka deegaanka inay si iskooda isku abaabuleen oo intaaba ay ka madax bannaan yihiin.
Okay.
Laakiin su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, Maalin walba in ciidan Somaliland ka goostay ay ku biiraan jamhadahani waxay dhaawac ku tahay iyo lid jiritaanka dambe ee Somaliland. Tan kale, ciidamadan goostay xilli ay warbaahintu wax ka weydiisay waxay sheegeen in ay duruufo kala duwan oo nololeed iyo baahi ay ku kaliftay inay iskaga baxaan guud ahaan Somaliland kuna biiraan jamhadahaas.
ay ku kaliftay ay ku kaliftay Haddii aan su'aal kale kaa weydiiyo mudane, jabhadahani cadowgoodu ma Somaliland ba, ma dowladda federaalka, ma Puntland ba, ma kurtigood ba, mise qaar bay heshiis leeyihiin?
Kolley dee jamhadii cid ay heshiis la tahay iyo cid aysan heshiis lahayn lama garto, laakiin inta badan waxay dagaalka kula jiraan waa Xukuumadda Somaliland
oo haysata dhulka ayada
oo dhulkaa haysato, ayna u arkaan iyagu inay qaab qabiil ah in lagu haysto.
Okay, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena. Bal waxaad ii sheegtaa maxaa kalifay inay ciidamo goostaan oo jabhad ku biiraan iyagoo qaran ah oo dowlad ah oo mushahar qaata oo nambar leh oo gaadiid leh oo nabad haysta oo magaalooyin iyo ku jira nolol qabow inay duur galaan oo nolosha khadhaadh iyo dagaal bilaabaan? Maxaa sababaas leedahay, gaar ahaan waqtigan xaadirka ee Somaliland ay marxaladdan hadda ku jirto?
Kolley waxaan wax hadda bilowday maaha, wax jiray weeye oo sii shaqaynayay.
Haye. Haye.
Ciidamadu hawdka ku jireen, dadkuna de wuxuusan rabin haddii dadka lagu hayo,
Haye. Aha.
cunaqabataynta oo kalaa ka mid a, cadaadiska oo kalaa ka mid a, waxaa ka mid a in qofku wuxuusan rabin oo kale in lagu qasbo.
Aha. Haye. Aha. Aha. Aha.
Marka dee jamhadnimo iyo Africa waa saaxiibo, laakiin waxa sababay inay jamhadahani duurka galaan ma aha su'aasha u baahan la isweydiiye.
Aha. Haye. Mhm. Mhm.
Ii sheegay su'aasha in la isweydiiyo u baahan waxaa weeye: maxaa keenahayo in muddada intaa la eg ay jamhadahani ka dagaalamaan gudaha Somaliland iyo xuduudahaba, ayna dagaal kula jiraan xukuumaddan uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi iyo kii ka horreeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ka imaan doonaba?
Mhm. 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 Muuse Biixi. Aha. Aha. Aha.
Maxaa xal looga gaari laayahay?
Aha.
Maxaa keenay?
Haye.
Miyaan la afshari karin?
Mhm.
Miyaan lala heshiin karin?
Mhm.
Xitaa haddii lala heshiiye xataa dee horena waa u soo dhaceen oo jabhado kale yaa maya bilaawmiba si guudba dhaqanka Somaliland laga yaqaano.
Aha. Yaa lala heshiiyey? Haye. Haye.
Marka isku soo duuduubo, xalka Somaliland waxaad moodaa in maalinba maalinta ka dambayso uu mugdi cagaha la sii gelayo oo qarnimadii iyo jiritaankii dambe ee Somaliland ay sii baaba'ayso.
Aha. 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 Haye. Aha. Haye. Jabhadahan wax wada hadal ma lagu dayey deegaanka ay ka soo jeedaan, cidda maamusha maamul goboleedkan, maxaan ku dhahayay, inuu hubeynayo loo malaynayo ee Puntland, maamulkan ay la dagaalamayaan ee Somaliland, wax wada hadal iyo gogol iyo waxba ma jiraa?
Wada hadal kasta oo loola galo jabhadahani anuu ma aaminsan inuu midho dhal keenayo,
Mhm. Haye.
sababtoo ah waxa ay diidan yihiin marka laga soo tago, cid haddana jabhad kala abuurtaan la waayninba.
Mhm. Mhm. Ha.
Oo meeshan waxaad moodaa, ii sheeg, in dadkan dad isfahmi karo aysan ahayn.
Waa aag ayna ahayn. Haye.
Marka ilaa in la gaadho in Somaliland
Deegaanka ay jabhadahani u dagaalamayaan ma noqon karaa maamul madax bannaan oo ma buuxin karaa shuruudihii maamulnimada ee sida maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo kale?
Wuu buuxin karaa, laakiin de caqabadaha hortaaganoo dadka deegaanada laftooda ka soo jeedo qaybo badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin ilaalinta qarannimada Somaliland.
Mhm. Haahe. Haahe. Aha. Haye.
Rag hadda ka mid yahay Wasiir Kaahin oo kale, inaan Somaliland laga mid ahaado, inaan Soomaaliya lagu noqonin, in waxaa weeye ii sheeg jabhadahan la soo afjaro.
Haye. Haye. Mhm.
Marka in ay noqdaan waddan madax bannaan it takes time.
Oo la iskuma raacsana.
Laskuma raacsano, laskuma raaci doono xataa.
Ma jirtaa marka ciddan duurka gashay ee qori baan ku xoreynaynaa la mooyaane cid maamul goboleed madax bannaan inay ka dhigta damacday ama magac u samaysay ama loobinka noocaasa gashay?
Ma ma jiri karto, waxayna ku jiri karin dowlad Soomaaliya oo la isku halayn karo ma jirto.
Mhm. Mhm. Haye.
Jamhadahana awood ay dhulkan intay ku qabsadaan ay ku haystaan ma jirto.
Mhm. Khaatumo State maamulkii la odhan jiray?
Somalilandna ma sii daynayso.
Haye. Ma haahe, maamulkii la odhan jiray Khaatumo State iyo jabhadahani soo isku aag ma ah?
Khaatumaysa waxaas waa hor u dhintay. Waa isku ag, laakiin iyaga laftooda waxaa jiraba mararka qaarkood inay laba jamhadood, saddex jamhadood ay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka bilaabmaan ama ay ka shaqeeyaan.
Mhm. Mhm. Ka dilaacaan oo iska soo iska soo horjeeda.
Fikir ahaan maya inay istaageersan yihiin, laakiin haddana ciidamo kala goongooni ah oo Qolo walba dhinaceeda u safan tahay inay noqdaan.
Mhm. Mhm. Aad iyo aad.
Marka lama anu xal ooma arkin laga keeni karo meeshaas.
Deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn ma Somaliland baa wada haysataa mise qeyb baa Puntland haysataa?
Inta badan Somaliland baa gacanta ku hayso.
Aad iyo aad. Mudane, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasan Dheere oo ila falanqeynaya barnaamijka Xog Waran oo aanu kusoo qaadaadhigaynay qodob la xidhiidha ciidamo fara badan oo ka goostay maamulka Somaliland, isla mar ahaantaasina u galay jabhadda xoreynta Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC magaceeda loo soo gaabiyo. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.